Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta idaawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Aadaan idin salaamaya. Waxaa loo cali waxaa laga yaabaa in badan dadka igala socday dhinaca YouTube-ka ama YouTube-kayga ku xiran, inta badan waxaan soo dhigi jiray cashiro aan soo diyaariyey oo aanan live aniga usoo geli jiray ama muuqaalkayga ayaan soo dhigi jiray dabcan. Laakiin insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado si live ah, aniga oo markaasi muuqaal usoo galaya cashirada in waxa aan rabo ama fikirka aan rabo. Inta badan waxyaalaha aan soo gudbiyo waxay tahay waxyaalihii aan usoo joogay oo aan ulahaa khibradda ama aniga igu dhacay ama waxyaalo aan, maxay ahayd, soo bartay ayaan mar walba idinla qaybsadaa, ama waxyaalo aan baaritaan kusoo sameeyey oo aan soo ogaaday in waxaasi ay waxtar leeyihiin ayaan inta badan soo qaata. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago intii aan ku guda jiray ama ku dhex jiray barnaamijyada online-ka ah ama dhinaca dhaqaalaha. Intii ogba oo la socotiba qaybta testimonialkayga la socotay, aniga markay noqoto dhinaca waxbarashada saxaafadda ayaan aad ugu ah professional. Markay noqoto saxaafadda, dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, inta badan wax badan markii hore kamaanan aqoonin, marka laga soo taga inaan qaatay, maxay ahayd, wax la yiraahda bookkeeping and account book la yiraahdo ama cashiro la yiraahdo aan qaatay. Laakiin waxaan ogaaday in dadka nolosha biniaadamka ay u baahan tahay qofka inuu barto dhaqaalaha oo ay tahay xubin muhiima dhaqaalaha in la barto. Sidaad ogtihiina, dadka dhaqaalaha bartay iyo kuwa la barayba intaba inta badan dhaqaalihii sidii saxda ah markay noqoto barnaamijkan education systemkan, sida hadda aad arkaysaan education systemka, inta badan dadka waxa uu baraa waxa weeye waxaa la yiraahdo qaabkii akademiyadda ahayd, qofka inuu wax akhriyo, inuu wax qoro, qofkii la baro, iyo sidoo kale qaybta labaad oo, maxay ahayd, markaasi professionalka ah. Iyo qaybta professionalka marka inta badan markay noqoto dhaqaalaha as a professional ahaan, xaqiiqda jirta dhaqaalaha lama baro. Sababta maxay tahay? Qofka markuu barto sida loo maareeyo lacagta ama dhaqaalaha loo maareeyo, inta badan waxaa u fududaata noloshiisa inuu heer ka gaaro dhaqaalo markay noqotana uusan ka welwelin, dadkana uu baro waxa isaga uu bartay qofkiiba usoo jeeda. Marka waxyaalaha aan soo qaata badanaa waxaa kamid ah saddex arrimood oo sida halkaan ujeedaanba ah: in qofka uu barto sida loo maareeyo dadka ama dadka loo kasbado. Adduunka qofka hadduusan shacbiyad lahayn guul ma gaarayo. Marka sida dadka loo maareeyo qofka inuu barto waa muhiim, dhowr mar ayaan ka hadlay. Sida system loo maareeyo in la bartana waa muhiim. Waqtiga maanta lagu jiro adduunka wuxuu noqo technology oo ah system aad samaysatid, systemka uu kuu shaqeeya, sida Amazon oo kale, sida Facebook oo kale, sida Google oo kale. Dabcan waa system la sameeyey dad ay sameeyeen. In marka aad baratid sida system noocaas aad u maareen lahayd ama aad adigu qeyb uga noqon lahayd system diyaarsan oo aad noloshaada iyo nolosha dadkaadaba aad uga maareen lahayd. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo aadka muhiim ku ah laakiin aanan dadka inta badan fahansaneyn waxa waye sida loo maareeyo dhaqaalaha ama lacagta. Haddii aad heshid lacagta sida loo maareeyo, waxaad haysaa furaha nolosha, wax badan uma baahanaysid. Marka saddexdaas qodob, dabcan laba qodob oo kamid hore ayaan uga soo hadlay oo ah qaybta maareynta systemka iyo qaybta maareynta dadka. Laakiin maanta waxaan rabaa keli inaan ka hadlo qaybta maareynta lacagta ama dhaqaalaha oo muhiima in la barto. Marka aan leenahay maareynta dhaqaalaha, dee cid kasta dhaqaalaha way baran kartaa. Financialka adduunka maanta wuu buuxaa, iskuulo badanaa bixiyaan, jaamacado badanaa bixiya, dad baa master kasoo diyaariyay. Laakiin in aad dhaqaalihii baratid micno weyn kuuma sameynayso haddii dhaqaalihii aad maareyn karin. Sidaa darteed inta badan dhalinyarada aan anigu garabka siiyo, waxaan jeclaan dhalinyarada inay horumar fiican sameeyaan oo inta weli agekooda ay yaryihiin ay wax badan ogaadaan. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin maxay tahay? Marka intaasaan inta badan xooga saaraa. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay bartaan systemka ah sida lacag loo maareeyo. Haddii ay bartaan sida lacag loo maareeyo, uma baahno inay dhaqaale raadiyaan, uma baahno in ay dad ay hoos tagaan ama wadamo kale ay u cararaan si dhaqaale ay u helaan. Waxay maareyn karaan meesha ay joogaan iyo dhaqaalaha meeshaas yaallo ayay wax badan kasoo saari karaan, isla markaana ay maareyn karaan. Waa waxyaalaha aniga kulley shaqsiyan aan aaminsanahay, dadkii aan wax ka barta ama macalimiinta ii ah, voorbeelderka ii ah ama role modelka ii ahna aan ka bartay. Haddaba waxaan markaa muxuu yahay maareynta dhaqaalaha? Maareynta dhaqaalaha waxaan soo qaadan doonaa laba shay ayaan u kala qaadi doonaa, sida dadka akhriya buugga la yiraahda Rich Dad Poor Dadba Oo inta badan yaqaano systemkaasi ama lagu barto systemka maareynta dhaqaalaha. Haddii aan soo qaato runtii buuggaasi, dabcan saan idin sheegay, dhaqaalaha qaybta sida bookkeepingki iyo maxay ahayd waxyaalaha dhaqaalahan kasoo baran wax ka bedelan ayaan ka bartay runtii buuggaasi. Markii aan maxay ahayd buuggaasi bartay, wax badan ayuuna iga caawiyay. Waxaan rajeynaya idinkan haddii aad akhrisataan sidoo kale inuu idinka caawinayo. Marka waxaan rabaa maareynta markay imaato ama maareynta dhaqaalaha markay imaato, systemkaas ayuu raacaa oo la yiraahdo columnska ama cash flow la yiraahdo ayuu buuggan isticmaalaa. Systemkan marka wuxuu u qaabaysan yahay sidaad aragtaan. Waxyaalaha cajiibka ee buuggan aan ka bartay waxay tahay, markii aan baranayay bookkeeping and account, macalinkeena waxa uuna baray, welibana imtixaanaadkii ugu dambeeyay aan ku qaadanay oo seriouska ahayd, waxay ahayd waa maxay waxa la yiraahdo asset iyo waa maxay waxa la yiraahda liability. Labadaasaad arkaysaan waxay kamid ahayd waxyaalihii imtixaankii ugu adkaa aan ku qaadanay markii aan qaadanaynay de iskuuladeena caadiga ahayd aan kusoo bartay waxa la yirahda bookkeeping and accounting, sida dhaqaalaha loo barto. Macalinkeeni, Ilaahay u naxariista, uu dhintay hadde. Macalinkeeni waxa uuna baray waxay ahayd liability, waxa uuna baray waxay ahayd asset in ay tahay hanti la yiraahdo raasumaal inay tahay, oo Soomaalida ay u taqaano hantida maguuraanka ama raasumaalka ay u taqaano ayuu noo soo baray. Liability markay noqoto, macnaha liability, waxyaalaha wuxuu noo soo baray liability in ay tahay wax ay adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay oo adiga aad mas-uuliyadeeda haysid oo liability la yiraahdo. Laakiin marka aan soo dhexgalay digital businesska ama dunidan maanta horumarto digitalka noqotay, wax kasta oo la qarin jirana soo saaraysa oo aanan waxba qarinayn, system kastoo qaldanayna saxayso, waxa aan ka baranay waxay tahay asset in aysan ahayn raasumaalka iyo hantida maguurtada inaysan ahayn, laakiin ay tahay assetka weliba sida markaasi aan u baranay ama sida ay tahay marka loo akhriyo. Wuxuu ku leeyahay markaad assetka macneynayso, waa maxay asset marka lagu dhahay? Asset puts money in your pocket while liability takes money out of your pocket. Asset waa wax kasta oo dhaqaalo adiga kusoo galo oo soo gala ama accountkaada kusoo dhaca ama haddii jeeb aad isticmaalayso jeebkaada kusoo dhaca, waxaa la yiraahdaa asset. Wax kasta oo aad bixisid oo jeebkaada ka baxa ama accountkaada ka baxo, ha noqdo kirada guriga oo aad bixisid, ha noqoto korontada, ha noqoto biilasha aad bixisid sida biilka telefoonka kale, ha noqoto lacagta dukaanka inta aad tagtay aad kusoo adeegatay oo cuntada aad kusoo adeegtay, dhammaan waxyaalaha kaa baxa wuxuu kuleeyahay waa liability. Okay, laakiin liability annaga mas-uuliyada nala soo baray, soo ma? Liability waa mas-uuliyada nala soo baray markaan baranayna dhaqaalaha, laakiin tan way ka duwan tahay marka, waana xaqiiqda saxda, waa wax lasoo ogaaday, research badan lasoo sameeyey, ilaa in ka badan 140 aqoon-yahan dhaqaalayahan ay qiimeeyeen oo ay soo saareen in ay tahay assetka wax kasta oo jeebkaada soo gala ama accountkaada soo gala. Marka bisha biilasha aad xisaabinaysid, wax kasta oo accountkaada soo galo waxaa la dhahdaa asset. Wax kasta oo accountkaada ka baxana waxaa la yidhahdaa liability. Okay, liability iyo asset maadaama marka ay saa kala yihiin, maxaa noola bari waaye iskuulaadka markaan baranayna? Maxaa noola bari waaye financialka markaan baranayna in assetka ay tahay waxa adiga aad samaysatay ee dhaqaalahaada inay tahay oo kusoo gala oo aysan ahayn guriga? Dabcan guriga haddii deen aad ku qaadato, gurigaas waa liability, ma noqonay asset. Baabuurka haddii aad deen ku qaadatay waa liability, ma noqonay asset. Marka aad soo iibiso waxa uu ku yahay asset, laakiin annaga waxaa noola baray inay tahay hanti guuraan ah oo aan kaa tegaynin, sida gurigoo kale inaad weligaa haysanaysid, dhulkoo kale inaad weligaa haysanaysid. Dabcan way noqon kartaa asset marka saa loo eego, maadaama adiga aad haysto xoola adiga hayso ay tahay. Laakiin simple waxa ka fudud ee aanan guriga la aadin, sababtoo dadkoo dhan guri ma wada haystaan, midda kale dadkoo dhan baabuur ma wada iibsan karaan. Laakiin qof kasta oo bishii dhaqaale sameeya ama dhaqaale soo galo, sidee buu dhaqaalihiisa ku ogaan karaa assetka uu leeyahay iyo sidoo kale liabilityga bishaa soo gala ka baxay siduu ku ogaan karaa? Waa waxuu ku ogaan kara waa inta. Runtii intaas haddaad fahantid, waxaad samayn kartaa dhaqaale intaad doontid, sababto waxaad baranaysaa sida wax loo maaray. Haddii accountkaada bishii waxa soo gala aad ogaatid, inta liability ee aad samaysay aad ogaatid, inta asset ee aad samaysay aad ogaatid, in mushaar doontaad qaado, waxaad doonta ka shaqee, haddaad doontid waxbay kusoo gelin. Haddii labada aad kala baratid, waxaad maareyn kartaa wax la yirahda dhaqaalaha. Sababta maxay tahay? Waxaad og tahay.
Waxaad og tahay ama aad controleysaa inta kaa baxday ee liabilitygaada inuu ka yaraado asset kusoo gelayso. Maxaan ka wadaa? Haddii ay kusoo gasho $2,000 bishii, hadday kusoo gasho, tusaale markaan soo qaato dadka qurbaha joogo kale qeeyo, haddii ay soo gasho lacag $2,000, hadday soo gasho lacagtaasi accountkaada markay kusoo dhacday, waa asset. Marka waxaa jira columnyo marka lacagta ay kala gasho. Haddii aan u laabto qaybtan, haddii aad arkaysaan buugga, waxaad arkaysaan calaamadaa dheer oo kor u baxayso. Calaamadaa korkeeda halkaa kore waa income ama salary wixii aha ku qoran. Haddaad arkaysaan, income, salary ayaa ku qoran. Okay, incomeka iyo salaryga markay kusoo galaan, waad arkaysa halkaasay kasoo galeen. Dabcan waa lacagtii kusoo gashay. Markay kusoo gashay, columnkan ayay soo dhexmartay, halkan ayay ka baxday. Halkan oo dhan waa wixii kaa baxay, marka waa liabilitygii. Soo ma arkaysaan? Haddii marka lacagta liabilitygaas ay noqoto oo ay kaa baxdo, qaybta ka hooseysa oo labada column aad ujeedaan, columnkan iyo columnkan, columnkan saa ujeedaan waa asset, columnkana saa ujeedaan waa liability. Marka asset iyo liability, okay, waxa kusoo galay halkaa kaa soo galay marka ugu horreysa kusoo galaya accountkaada waxay ahaayeen asset. Asset markay ahaayeen, haddii aad kala qaybisid oo aad lacagta qaar dhigtid, waxay kuu noqonaysaa asset. Laakiin haddii dhammaantood ay expenses ku baxaan ama biilasha ay ku baxaan, waxay noqonaysaa liability. Markay liability noqoto oo liabilitygaada uu bato, khasaarahaada wuu badan yahay. Lagama yaabo inaad horumar gaartid. Xitaa haddii aad shaqaysid 8 saacadood aad shaqaynaysay oo aad istiraahda lacagta sii kordhi, 10 saacadood aad shaqaysid oo aad istiraahda lacagta sii kordhi, 12 saacadood aad shaqaysid oo aadan ogeen liabilityga kaa baxay meesha ku baxay aadan ogeen, waxba ma tarayso nolosha. Shaqadaada faraha badan wax ay kuu soo kordhinayso Ilahay abuurta lama arko. Keli waxay noqonaysaa inaad daashay, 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 adiga aad rafaada, maalinta u dambeysana aad dabcan noqonaysa adiga oo qof weyno waayeela, agoodii dhalinyaranimo ay kaa baxday, noloshii iyo firfircoonida ay kaa dhamaatay, isla markaana waxba haysanin. Waa marka inta badan markaa dadka waayeelada ah ay retirement ka raadiyaan dowladda inay retire siiso ama dowladda inay dhaqaalo siiso markay waayeel noqdaan, si noloshooda inta ay ka nool yihiin ay markaasi ay isticmaalaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxyaalaha aniga aan rabo ee dhalinyarada inay sameeyaan aan rabo waxay tahay in qof walba shilinka soo gala buug iyo qalin inta uu qaato, bisha markay dhammaato uu qoro: maxaa isoo galay ee asset ah, maxaa iga baxay ee liability noqday? Haddii sida aad samaysid oo aad ogaatid markaa dhaqaalahaadii wixii kaa baxay iyo wixii kusoo galay, isla markaana wixii kusoo galay ay badan yihiin, waxa kusoo galan waxa kaa baxayna ay yaryihiin, waxaad noqonaysaa qof dhaqaalo sameeyey oo uma baahnid inaad deen cid weydiisatid, uma baahnid inaad adiga investment kale samaysid ama inaad tiraahdid yaa imaalgelinayo, yaa lacag iisoo diro, yaa dibadda igeey. Waxaas dhan uma baahnid haddii aad baratid columnska sidaad u maaraysid lacagta kusoo gelayso iyo lacagta kaa baxayso. Runtii dadka shaqaynayo ama mushaaharaadka qaadanayo inta ugu badan waa dadka ay waxyeelada ku reebto lacagta liabilityga ee baxdo. Sidoo kale dadka biilasha loo soo dira, haddii aad degan tahay wadankii oo biil laguu soo dirayo, biilka laguu soo diro qiimee. Haddii $200 laguu soo diro, labada 100 oo doolar waxay ku tahay asset, lacag kusoo gashay weeyaan. Sidee baad marka lacagtaasi aad oga yareen kartaa liabilityga kaa baxday? Alaabta aad soo iibisa noqdo, ha soo iibinin wax kasta intaad suuqa tagta, iska soo iibinin. Waa in rabitaankaada uu noqdo baahi, inuu noqdo waxaad u baahan tahay keli waa inaad soo iibsataa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed inta badan qarashka ay soo gala dhan liability ayay kaga baxdaa oo ah waxyaala ay u baahneen. Tusaalahaan suuqaa tegaysaa, waxaa laga yaabaa buug iyo qalin inta qaadatid, marka ugu horreysa aad diyaarsatay waxaad qori lahayd ama waxaad soo iibsan lahayd aad qoratay. Marka suuqa tagto, wax kale aad aragtay, funaanad qurux badan arag, funaanada iska soo gadanaysaa, dirac qurux badan arag, dirac iska soo qaadanaysaa. Maaha rabitaan, macnaha baahi ma aha, waa rabitaan. Rabitaanka qofkana ma dhamaado, god ayuu la galaa ilaa uu dhinto. Qofka rabitaankiisa ma dhamaanayo. Marka waxaan rabaa si aan u barano maareynta dhaqaalaha, si aan uga gudubno dhibaatada iyo xanuunka jeebka oo mar walba aan sheegano. Dadka meel kastoo joogaan, ama Afrika ha joogaan ama qaaradaha kale caalamka ha joogaan, waxay ka cabanayaan waxay tahay dhaqaale ma haysano. Familada isku dhacay ama qoysaska waxay u burburaan waxay tahay dhaqaale ma haysano. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dadka dhaqaale way soo galaan. Alle subxaana watacaala wuxuu na siiyey raxmad ah, qof walba wuxuu afkaa gelin lahaa uu cuni lahaa Ilaah baa u ballan qaaday, waadna helaysaa haddii ay kusoo gashay, hadday kusoo gelinba meeshuu Ilaahay kaa siin lahaa isaga ayaa og, isaga ayaana ku siinaya. Adiga inaad ka welwasha ma aha, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa kusoo galay ina aad maaraysid oo aad u kala qaadid.
Liabilitygii kaa baxayay iyo assetka kusoo gelaya, isla markaana mar walba ee badataa assetka kusoo gelaya. Liabilityga inaad controlshid oo aad yarayso waxa kaa baxaayo. Markaa waxaa imaanaya maareynta lacagta, markaa waxaa imaanaya qoyskii inuu dego, markaa waxaa imaanaya dadkii inay isfahmaan, markaa waxaa laga gudbayaa xanuunka jeebka. Sidoo kale waxaa laga gudbayaa faqiirnimada, saboolnimada iyo waxyaalahan mar walba nagu soo nonoqdo. Lacag ma heli kari, qof walba uu cabanayo. Ana lacagta waxaan u bixiyey farxiyo. Waxaan u arka dadka in lacagta markay haystaan ay faraxsan yihiin, laakiin markay lacagta ka maqan tahay aad moodid inay dhibaataysan yihiin. Laakiin waxaad ogaataa, haddii waxa kusoo gala aad maareysa, hadday doonaan ha noqoto $100 bisha haddii kusoo gasho, 100-kaada dollar haddii aad ogaatid inuu asset yahay, ee assetka kusoo gasha ee noqoto liability kaa baxaysa inay ka yaraato $70 ka badan inaysan kaaga bixin liability, waad guuleysanaysaa. Haddaba maxaan waxba yaanan waqtiga idinku daalinaynin. Waxaan idin leeyahay, haddii aad raacdaan systemkan aad arkaysaan oo ah in aad mar walba xooga saartid maareynta lacagta, isla markaana aad ogaatid waxa kusoo gelaya oo assetka ah iyo waxa kaa baxayo, in mar walba ay yaraadaan waxa kaa baxayo. Liabilitygaada haddii ay xadidnaatid, waxa maanta kaa baxa aad xisaabisid, caawa markaad guriga kusoo noqotid, maxay iiga baxeen? Waxa kusoo galay aad ogaatid markay kusoo galaan sida aad ku ilaalin lahayd oo aysan kaaga bixin. Dabcan ani ma idin lihi sadaqaha baxsanino. Sadaqa waa loo baahan inaad baxsatid, dadka inaad wax siisid waa loo baahan, laakiin mar kasta ogow waxa kaa baxay inay ahaadaan wax xadidan ee kuu xisaabsan ee ah liability. Waa inaad nacdaa liability waxa la dhaho. Dadka dhaqaalayahanka ee horumarka gaari, dhaqaala horumarka kaga gaari, way necab yihiin wax liability inay ka baxdo. Maxay tahay? Waxay og yihiin mustaqbalka iyo meesha ay u socdaan in ay ka weyn tahay in aad maanta wixii kusoo gala keli aad ka dhigtid liability inaad ka dhigtid. Haddii la fahmay ujeedada, waxay tahay lacagta in la barto waa muhiim, maareynteedana in la barto waa muhiim. Horeyna waxaan uga soo hadlay sida dadka loo maareeyo ama dadka loo kasbado ee dadka si wanaagsan loola dhaqmo ee shacbiyad loo samaysto. Waxaan kasoo hadlay system sida loo sameeyo oo system wax kuu maareeyo, aad wax ku maareyn kartid, adiga aad leedahay ama aad qayb ka tahay, si aad u dhistid waa muhiim. Saddexdaas arrimood, Soomaaliya, haddii aad samaysaan, dhalinyaro, haddii saddexdaas arrimood aad xoogga saartaan, guulaan gaaraynaa, saboolnimadana waa ka gudbaynaa. In aan badaha ku dhimano, in aan soo tahriibno, in aan wadamo iyaga isku tashta aan soo aadno oon guri kasoo raadino, waa ka gudbaynaa. Aad waa mahadsantihiin, kaga mahad celinayaa saaxiibada channelkayga ku xiran. Waxaan idin leeyahay guuleysto. Adduunka waxaa weeyaan inta la joogo waa in yar. Haddii inta adduunka aad joogto aad ka faa'iidaysanin oo sahayda aad aakhira la tegi lahayd aadan qaadanin, waxba kuma soo kordhinaysid adduunka. Adduunka intaad joogtid waa inaad wax kusoo kordhisaa adiga oo maareynayo arrimaha hadda aan kuu sheegay, isla markaana aanan ilaabeynin in ay jiri doonto maalin maalmaha kamid ah oo adduunka aad ka tegaysid. Wixii aad kaga tegi lahayd ee kaa horreeyey iyo waxaad ka tegi lahayd labadaba maanta ayaa loo baahanya inaad ka shaqaysid. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.